Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, assalaamu calaykum. Galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan ka dhaqaaqayaa gurigaygaan ka dhaqaaqayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan u socdaa shaqadii. Marka waa sidaa, waa sidaas gowdha. Waa sidaas. Saaxiibayaal, bal aan isku warranno sheekadii saaka aan ka warramaynay, islaantii Hargeysa lagu dhacay ee dahabka laga dhacay. Weli laguma soo qaban, nimankiina way baxsadeen. Waxyaalo badan baa halkaa laga qaadan karaa oo ah kow, inaan taxadir badanayna dadku yacni isdhigteen. Laba, inaynu yacni ajanabi caabud Soomaalida inuu ku jiro oo u haystaan ajanabigu inaanu wax dhicin, inaanay tuuga ahayn, taasina in laga waantoobo. Saddex, in nimanka haddayna wada shaqayn la lahayn nimanka airportka jooga inay qabtaan bay ahayd. Dahab intaa la eegoo lala baxayo oo boorso lagu sido, ma garatay? Waa nasiib darro weeyaan in airport lagala baxo, ma garanaysa? Marka islaantaas way dhacan tahay. Nimankii islaanta waxay ku leedahay mutacalimna waan ahoo arday, muxuu ahaa, mucallim baan ahaan jiray, haddana ma kala garanaysa waddamadii, ma garanaysa. Georgia bay ku leedahay, Georgia metr, waddamadii bayna kala garanaynba xitaa. Markaas waxaasaa macallimiin inoo aha mugta, ardaydeena wax u dhigaya, maaragta. Waa nasiib daro. Waa dadkii hore kolley, I don't know, islaan weyn, ma garata.
Laakiinse haddana waxa weeyaan haddana waddamadii ma kala garanayso. Georgia bay malaa ujeeda. Georgia hadday tahay waa waddanka Ruushka ka go'ay. Jejan ma Jejan baa haddaa ujeeda. Walla waxay ujeeda lama garanayo. Waddankay ma garanaysaa baa la yidhi waddankay ka yimaadeen. Haddana macallin baan, macalimad baan ahay bay lahayd, ma ogtahay? Macalimad baan ahaan jiray oo Ingiliishkana waa iska hadlaa, iskaga hadlaa, wax noocaasay qubaysay islaantu. Haddana maxuu ahaayey, waxaad garanaysaa inaanay geographigii iyo waddamadii iyo waxiiba kala garanayn. Macalinka noocaas muxuu yihi? Sheeg adigu. Marka nimankii way ka baxeen baa la yidhi, Abudabayna way dhaafeen. Abudabi transit un bay ku ahaayeen oo waxba lama qaban karayo. Ya. Marka waddankoogii hadday ka reebtay wixii muxuu ahaayey na mooyaante, waddankoogii haddii lala xidhiidho waa lasoo qaban kar lay diiday. Waxa weeyaan tuugay ahaayeen, waa lasoo qaban. Dee dowladda Soomaaliya u dhaqaaqdo way soo qaban, laakiin waxaan inay dowlad ku sheegayaan ee Somaliland ay hayaan waxba soo qaban mayso, laakiin dowladda Soomaaliya way soo qaban kartaa. Marka waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya waa inay soo qabato dadka, ayaan lagu sii dayn dadka lacagooga la dhacay. Temperature-ku, saaxiibayaal, waa 22 degree. Hadba maalin ka dambeysa wuu sii naaqusmi doonaa. Subaxii qabow weeyaan, saaka waad ogeydeen dhadadii dhacaysay. Markaa jawigu waxa weeyaan waa wintry buu noqonayaa. Fallkii baa la gelayaa, caleentana way daadan doontaa, way casaanaysaa, hadda casuus bay isku beddelaysaa, dabeedna way daadan doontaa. Geeduhuna waxay noqon doonaan yuul bay noqon doonaan. Geeduhu maalin dhow waxay noqon doonaan geedo yuula. Waxaa geedaad arkaysaana cagaarkay wuxuu noqonayaa kakac. Baalka u dhamaatay. Mufflerka wey, mufflerka. Dee Uber baan u malaynayaa, baalkii baa ayaa ugu xiran.
Marka Soomaaliya way soo qaban kartaa, waxay la hadlaysaa booliiska caalamiga, Interpolka unbaa la siinayaa, muxuu ahaa, baasaboorradoodii waa la soo qaban. Marka ha u soo qabato Soomaaliya, ha u soo qabato, yaan lagu halayn qolooyinkan goosashada sheegaya ee Somaliland sheegaya, yaan lagu halayn islaanta. Islaanta Soomaalidu halada Soomaaliya ha u dadaasho. 50,000 baa ka maqan oo laga duhur cad laga dhacay. Iyaduna waxay ku jaami xidhan tahay waa dowlad iyo waxaasay sheeganaysaa, laakiin meesha dowlad ma jirto. Waa nimanka markay u tagtay, muxuu ahaa, kuwii CID dii la yidhi ninkii madaxdii baa maqan. Ma kuwaasaa dowladda? Hadduu ninka madaxdii maqan yahay, ma meesha xafiis ayna ahayn una cid ka shaqeynay? Yaa warqad bay ku leedahay, warqad waxba ma kala garanaysaba, macallimad baan ahayna waa ku leedahay. Ma warqadaa socdaa? Warqad baan u dirsanaya, warqad hala ii gooyey iyo dowladdeen wax ma dowlad baa jirta? Dowladda waa in la aqoonsan yahay ku jirto, muxuu ahaa, caalamiga, nidaamka caalamiga ay ku jirto, maaragta. Warqadoodu mana soconayso, wax laga dhegaysanayana ma leh, ma garata. Laakiin iminka hadduu wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaan odhan xafiisyada soo hoose xitaa, maxay ahayd, xafiisyada hoose muxuu ahaa unbaa la xidhiidhay Interpol, unbaa la xidhiidhaya booliiska Soomaaliya la xidhiidhaya Interpol, unbaa la ogeysiinayaa nimankaa la soo qabto, waxay ka dhaceen waddanka, waxay ka dhaceen lacag bes iyo baasaboorradooda la diro, waaba intaaba Interpolka soo qabanaya hadda right now. Hooyo Safiya waxaan leenahay waa laguu soo qaban nimankaasi, ha fogaato ha dhowaato Soomaaliya ee aamin dowladdaada Soomaaliyeed aamin. Waxaan yaa dowlad ku sheegaysanaa dowlad maahine. Hadday nabadgelyada gudaha ay inoo sugaan oo tiibaaba iminka cidhiidhi ku jirta, maaragta, tii haddaa taa gudaha hadday inoo sugaan baabana waal ku qabnaa, maaragta. Tiibaa maalin kasta dad lagu dilaya ama karaas. Marka magaceyga haddaan khalday islaanta raalli ahaw. Safiyaan maqlayay, magac kalena waan ku maqlayay. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, Interpolka Soomaaliya, waddankaagi waa Soomaaliya, maaha Somaliland. Hooyo mayna adeer kole hooyo ima noqon kartid, anigaan u malay inay qodhayd kula daabaan he. Yaa waxba kama samayn karta Somaliland, waxba kama Interpol kuma xidhnaa, adduunku waxba kama asmacayo, Soomaaliya la yaqaanaa. Hooyo waxaa kuusoo qaban Interpolka kuusoo qaban. Soomaaliya u sheeg, arrintaada gaadsii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, muxuu ahaye, booliska magaalada Muqdisho. Interpolkan bay warqad u dirayaan, yah, waa laguu soo qabanaya inaad yah iyagoo garbaha iyagoo jeebaysan baa la keenaya, laga soo dejin Muqdisho. Marka waddanku waa waddan keliya, meel keliya laga xukumaa. Waxba ha isku wareerin kuwan muxuu Hargeysa jooga, waxba kuu soo qaban maayaan, waxay kuu soo dhicinayaan ma jirto, ku wareerin. Ma laha legality, ma laha warqad ay kuu qoraan cid asmacaysaa ma jirto. Beentaad iska dhaadhiciseen iska daaya, ma garatay? Legitimacy markaad yeelatay dowlad noqoto, haa, laakiin adduunku waxay yaqaanaan dowlad Dowladunbaa dowlad la hadli karta. Markaa dowladdiina Xamar bay ka dhisan tahay, waa dowladda ayna wada xukunto, waa Muqdisho. Aynaan been isku sheegin. Yaa runtaan istaabsiino, way qadhaadhahay runtu. Kaman gaas kaga shuban. Marka islaanta waxaan leeyahay Xamar ka ashkato. Halkaa iska yaallo. Halkaa inuu yaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.